Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii oo haddana soo laabtay, Safiya Faarax Maxamed. Walaaleel, waxaan rabaa inaan idinkala maaragtay idinla wadaago saan kusoo qoray baa aragtaan haddaa topic-ga ka hadli doono. Waxaan kusoo qoray meesha wall-kayga oo aan ku dhahayo waa kusoo laaban doonaa anigoo ka hadli doono waxyaalaha maaragtay aad ku meel gaari kartid natiijadaada, haddii aad u baahan tahay waxbarasho ama haddii shaqo ama wixii aad u baahnaan lahayd. Marka toddoba qodob aan soo diyaariyay. Toddobada qodob aan rabaa inaan idinla wadaago. Maxay tahay horta? Maxay waayo aad meel rabtaa inaa u gaartid? Markaa meel gaaraysidna, maxay tahay waxa ugu horeeyo in aad ka shaqaysid? Kow, qodobka koowaad aa idinla wadaagi doono wuxuu yahay how to work on yourself, work hard on yourself. Okay, inaa ila yaabtaa dhici karta haddaa ku dhaho nafsadaada inaa ka shaqaysid waayes. Yani meesha iga sugaysa inaan ku dhaho wixii aa qabsan lahayd inaad ka shaqaysid, ama waxbarasho ahaato ama goal ama meel aa gaari lahayd. Waxaa taasaa laga yaabaa inaa iga filinaysid, laakiin waa opposite-kii. Kow, haddii nafsadaada aa ka shaqaysid, raali ahaada, haddii nafsadaada aa ka shaqaysid, wax walba way ku easy noqonayaan. Nafsadaada waa inaad si hard uga shaqaysid. Waxaa ka mid ah inaad bedeshid dabeecadaada oo akhlaaqdaada, in aad bedeshid attitudeka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay thinkingkaaga, negative thinkingkaaga kamid ah inaad bedeshid. Waxaa ku jiro inaad bedeshid timekaaga, time management, waqtiga ma aragtay oo ilan sababta hadiida aadan time managementkaaga aadan si fiican aad u sameynin, waxaa ogaataa in nafsadaada wixii ay rabto oo horumarka ay rabto inaad gaari karin, in aa weligaa riyo khiyaaliga ku jiraysa. Sababtoo ah waxa number one ugu horeeyo waa in nafsadaada ah ka shaqaysid, nafsadaada inaa xakameynteeda ogaan kartid, nafsadaada discipline inaa ku sameyn kartid oo ah hogaamin kartid, adiga hogaan u noqon kartid. Laakiin nafsadaada haddii adiga ku hogaaminayso, lagama yaabo inaa goalka aa rabtid aa gaartid, goalki ma gaari kartid. Taasna waxaa ku sameyn kartaa dabeecadahaaga bedeleysaa, fikradaha aa fikirtida bedeleysaa, waxaa bedeleysaa timeka waqtiga dhumin jirtay. Waqtiga waxaa kamid ah, waxaa laga yaabaa inaad late night seexatid, waxaa laga yaabaa in waxyaalo maaragta adiga aan kuu ficnayn waqti ku lumisid. Taas nafsada haddaad dhistid, waxay kuu fureysaa qodobka labaad oo hadda aan ka hadli doono ee easy kaaga dhigaysaa. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad lahaatid nolosha, inaad purpose lahaatid. Sababtoo ah Allah koonka wuu ku keenay, laguma keenin wax ciyaar ciyaar. Waxaa lagu keenay in adduunkana wax aa ka qabsatid, aakhirana aa u shaqaysatid. Marka markaa wax samaysanaysid oo aa isleedahay meel gaar, ama maanta hadda for example dheh waxbaa rabaa inaan barto, waxaa rabaa nurse inaan noqdo, ama waxaa rabaa inaan noqdo maaragta qof dadka baraarujiyo, ama qof waxaa rabaa inaan noqdo, adi wax meel iska dooro. Wixii markaad dooratid, maxaa kugu riixayo? Waa inaa wax drive lahaatid kugu riixo, purpose inaad lahaatid waaye. Anigoo kale hadeertaan markaan rabo inaan wax qabto, purposekayga ugu horreeya waa familykayga. Purposekayga labaad waa dadka muslimka inaa caawiyo, sababta waa dadka walaalihii inaa caawiyo. Taas haddii ku riixdo, subax walba markaa sariirta kasoo kacid, niyadda aad gashatid, aad tiraahdid: "Waxaa u noolahay Allah inaa subxaana watacaala caabudo, in Allah maaragtay xaq aan ku caabudo, in aan maaragtay aan guto wixii Allah subxaana watacaala koonkaan uu ii keenay. Labo, adduunkan waxaa la yidhaha wax ka qabso." Haddii aa marka niyadda gashita aad tirahdid: "Waxaa rabaa nolol wanaagsan inaan ku noolaado, waxaa u baahanaa in aan familykayga wax u taro, in familykayga aysan ku noolaanin, for example iskaba dheeba wadamadan ku nooshahay, in aysan qof kales wax weydiisan, in aniga waxaan u shaqeeya ee cunaan, in aniga maaragta aan horumar nafsadeeda u gaaro." Haddii aadan family yeelanina nafsadaada, laakiin waa inaa wax drive lahaatid, wax ku riixayo. Taas riixidaasna waxay kugu dhalinaysaa in wixii aad u heynaysid passionate aad ku dhaqaaqi kartid. Taas waa the purpose. Tan koowaad waxaa ku iri work on hard on yourself. Labaadna purpose yeelo, have a purpose. Work on hard yourself taasaan ugu daran. Taasna waa midda in lagaa rabo. Haddii taas aad dhistid oo nafsadaada aad ka shaqaysid oo nafsadaada maaragta iyada gudaheeda aada u wanaajisid, wax walbo aa qaban lahayd banaankaas waa qaban kartaa. Internalka muhiim ah. Kan saddexaad, midda saddexaad waa inaad bedeshid, change your environment. Waxaa bedeleysaa environmentigaaga, dadka kugu hareereysan, hadday dad toxic yihiin, hadday dad negative yihiin, haddii asxaab aa qabtid oo niyadda kaa jibinayso, haddii asxaab yacni aan waxba kugu soo kordhinayn noloshaada. Waxaa kasii daran asxaabkaas oo aada uga sii liitaba. Asxaabka waa ka leexan kartaa, laakiin waxaa la yidhahda iPad, waxaa ka mid ah TV, waxaa ka mid ah mobilkaa haysatid, waxyaalo aan lagu dirsanin.
Waxaa ka mid ah politics oo adiga waqtiga kaa lumiyo oo adiga aadan in control ku ahayn oo waqtiga iskaga dhumisid. Taas waxaa kasii liito in aa markastana aa ku seexatid habeenkii markaa sariirta tagtid oo aad dhahdid, "Wallaahi waxaa jeclaan lahaa inaan maaragta meel gaaro, inaan wax qabsado, in familkayga horumariyo, in aan meel gaaro." Laakiin ma isweydiisay waqtiga xaggee ku dhumisay? Waqtiga ma fiirisay inta waqti kaa horumaray? Ilaan 24 hours aa xisaabsanaysaa, maxaa qabanaysay, intee waqti ku dhuminaysay? So waqtigaada haddii aadan ogaan, waxaa ogaataa horumar aan rabaa iska ilaaw. Taasaa soo gelaysaa, sababtoo ah change your environment hadda kow intaadan ma aragtay wixii sameyn. Waxaa environmentiga u bedelaysidna waxaa aada ugu sii muhiimsan, ugu daran maanta technologyga gacanta ku haysano. Technologyga gacanta ku haysano haddii aad wisely u isticmaasho, si caqli ah, wuxuu kuu noqonaa mid adiga wax xataa ku anfaco businesskaaga. Maanta u fiirso businesskoo dhan. Waagii hore waxay ahaan jirtay businessyadoo dhan banaanka, waxay ahaan jirtay dukaan inaad furatid only, waxyaalahaas keliya ku kooban tahay. Laakiin today businessyada waxay ku jiraan mobile phonekaas, wuxuu ku jiraa iPadka isticmaalaysid, wuxuu ku jiraa laptopkaaga, oo laakiin businesska adiga meel ku gaarsiin lahaa. Laakiin ma maxaa kugu jira businesska adiga kuu furan? Facebooka ama YouTube aa ka gashid, maxaa gashaa, meelahe ku leexataa, maxaa fiirsataa? Waxyaalahaas aa fiirsatid oo dhan inay distraction ku yihiin. Laakiin haddaa intaasoo dhan bedeshid oo ku bedeshid wixii businesskaaga korin lahaa, wixii adiga maaragta educationkaaga korin lahaa, sababta maanta educationka way yartaa inaa lacag ku bixisid. Haddaa runtaasu sheegin in sida business loo develop garay inaad lacag ku bixisid waa yar tahay. Wax walba waxay ku jiraan technologyga ah haysano. Waxaa u dhahayo wisely u isticmaal, waxaa ku jiro faa-iidooyin aada u tiro badan oo aad ka geli kartid. Laakiin haddaad the opposite ka gashid, waxaa ogaataa niyadaada ka saar in aad meel gaartid inaad rabtid. Kaas waa qodobka saddexaad. Midka afaraad waa inaad noqotid be unique. Dadka ha ku dayanin qof kale wuxuu sameeyey, ama maaragta haddaa business kale ama qof kale aa aragtid dartiis qofkaasaa sameeyey ha u sameyn, ha ugu dayanin. Waa adi inaad noqotid be unique, qof ka duwan oo ka differentsan, sababtoo ah maskaxdaysa qofkaas fikraday u dhalisa, adiga taada fikrad kasii badanay dhalin kartaa. Fikradda adiga taada aa kasoo bixisid inay unique ku ahaato waa adiga mid kuu kooban, sababtoo ah haddii qof kale aa raacdid, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku khasaarayo, inuu ku badbaadi karo. Laakiin mid adig kaa timi baa mid qofkaas ka timi waay. Laakiin mid adiga kaa timi mid waxay noqonaysaa unique oo adiga aa leedahay oo signaturekaaga ah oo adiga kaa imaata fikradda, sababtoo ah anagoo dhan isku fikrad ma nihin, isku wax iskuma aragno kulligeen fikrad. Yacni yes, qof walba wuxuu leeyahay fikrad oo maskaxdiisa kasoo baxdo, laakiin fikradeena waa different, saa wax u aragnana waa different. So taas igaho midda afaraad, be unique. Midda shanaad, haddii aadan dulqaad yeelanin, sababto ah businesskaaga kuuma socon karo, waxbarashana meel ma gaari kartid. Kullii waxay u wada baahan yihiin dulqaad. Noloshoo dhanaa dulqaad u baahan, hadday business ahaato, hadday relationship ahaato, oo yacni qof aad nolol isla yeelan rabtaan ama qof aad nolol isla leedihin oo isleedahay wax ka bedel. All of them waxay u baahan yihiin dulqaad. Dulqaad haddaadan lahaan markaa wax sameynaysid, sababtoo ah waxaa waaye ma dhihi kartid maanta waxaan rabaa inaan fish, baddaa tagtay, inaa fish inaad rabtaa inaad samayso, malaay soo dabatid. Malaayga markaa soo dabanaysid, badda way weyn tahay, indhaha wax ka aragtaa, labada indhood. Indhaha marka keliya kuma koobna, gudaha waay. Waxa markaa vision sameynaysid waa inaa gudahaaga maskaxdeenu ka imaadaa wax markaa imagine sameynaysid. Malaayga markaa fishing sameynaysid, aad tuuratid, uu meel fog ku dhacaya xariga aad tuuratid, wuxuu kuusoo qabanaa malaay weyn. Ma ratid inuu malaay yar kuusoo qabto ama kalluun yar. Markaad tuuratid uu kuusoo qabto xarigii mid weyn, marka cabaaray kugu qaadanaysa aad kusoo jiidatid, aad ku keensatid. Maxaa marka heshay? Fish weynaa heshay. Laakiin haddaa fish yar xarig meel dhow ku tuuratid, waxaa laga yaabaa mid kuwa yaryariiska inuu kuusoo galo. Kuwa yaryarka, kuwa malayga waaweyn badanaa ma imaadaan meelaha badda soke, waxay imaadaan badda shishe. So adiga marka waxaa lagaa rabaa markaa wax vision sameynaysid ama wax dream ayanaysid, wax big ka fikir si aad waxaas big u gaartid. Big markaa gaaraysidna waxay kaaga baahan yihiin dulqaad tiro badan. Haddaadan dulqaad aadan yeelana ma heli kartid, sababtoo maanta dadka waxay u badan yihiin in comfortable meeshaa joogtidaa comfortable ku noqonaysaa wixii aa haysatid, laakiin waxaa rabtaa inaad meel ka fog gaartid. Tartiibaa usoo soconaysaa marka, si tartiib ah, tartiib.
Tartiibkaas aa usoo socotid, meesha u socota ma gaari kartid. Laakiin haddaa adoo meeshaada joogtid oo tartiibtaada u soconaysid, aad visualize samaysid, qaabkii aa ugu sii fikirtid maskaxdaada, sababtoo aragtidan waa inii sheegay, indhaha waxay arkaan way yar tahay, meesha arki karaan waa meel kooban, mitir mitir kooban waa indhaha waxay arkaan. Laakiin maskaxdaada gudaha waxay aragto ah wax ka weyn ah. Haddii maskaxdaada vision aa kasii qaadatid oo sii plan garaysid visionkaas, aad tiraahdid qaabkaasa wax u rabaa, qaabkaasa wax u rabaa, oo haddana hard work aa kusii dartid oo dulqaad aa kusii dartid, meeshaas waa gaaraysaa. Gaaritaankeeda wuxuu kugu noqonaa si orod ah. Haddaa gaartidna oo adiga aa ku liibaantid, waa ina qofka walaalkaa la wadaagtid, waa in qofka walaalka qofka kale aa la wadaagta, aad tiraahdi: "Ani qaabkaana wax ku gaaray, qaabkaana maaragtay nolosheeda ku horumariyey, qaabkaanaan maaragtay educationkayga ku horumariyey, businesskayga qaabkaana u koray." Ma ahan haddii meesha adiga aa gaartid inaad keligaa fadhidid oo qofka kale aa ilaawdid oo walaalka ah, sababtoo ah haddii adiga aa wadaagtid, qofkaasna uu soo tallaabsado, uu meesha soo gaaro, ama qofkaas aa ku fiirsatid inuu kufaay kufaay dhacaayo, uusan wadadii aqoonin, directionka aadan siin, waxaa ogaataa meesha adi aa gaartid inaan ku liibaanaynin. Waxay liibaantiisa dhalanaysaa markaa dadka ayagana wadada u furtid. Taas waa maaragtay dulqaadkan kusoo dara aan kaga bandhigaya. One more final, kan u dambeeyo, waa inaad markasta go-aan samaysid, hard decision. Horumar haddaa maraysid, go-aankaaga samayskiisa inuu bato waayo. Wuxuu u badanaa, waxaa laga yaabaa wax walba horta aa sameynayno adduunka go-aan waaye, go-aan inaad gaartid. Hadda right now videogan labaad intaan soo gelin, kii koowaad markaan sameeyey aa go-aan maskaxdeeda soo galay inaan midka labaad sameyn doono. Go-aankiina waan ku dhaqaaqay oo waa soo galay, alxamdulilah. Marka mar kastoo wax aad sameynaysid oo noloshaada aa wax ka bedelaysid, ama business cusub ama aragti gooni ah, aragti kale aad sameynaysid, waa inaad go-aan yeelatid. Go-aankana xataa wuxuu u fiican yahay caafimaadkaada maskaxda, mindkaagu u fiican. Wuxuu ugu fiican yahay, waxaa siinaysaa exercise, sida jirkeena bodyga exercise u baahan yahay. Maxaa la yirahdaa, maxaa loo dhahaa, meditation samey, mindkaaga exercise siinaysaa. Bodygaaga waxaa lagu dhaha exercise samey, healthy eat, maxaa lagu food lagu dhahay. Waa saas. Maskaxdeena meesha frontal lobeka, decision makingka meesha ah, waxay u baahantahay exercise. Haddaada exercise aad sameynina, breakdown ku dhacay, sababtoo ah waxay noqonaysaa qof go-aankiisa sugaysa, qof inuu go-aan adig kuu gaaro ama qof uu kuu sheego wadadaana fiican ku dhaqaaq inuu ku dhaqo. Laakiin adi haddaa go-aanka gaartid, sameyn, ku dhac go-aankaas. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhacda fail, qaad haddana istaag mar kale. Ha isdhihin go-aankii hore waa ku dhacay, go-aankan labaad ma sameyna. Mar kasta waxaa ogaataa aad dhacday, qalin iyo buuq qaado, ka qoro, yacni in aa wax ka baratay. Ha u arkin in dhicitaankaas aa ku dhacday in uu yahay wax adi noloshaada dib kuu dhici doono. Taasna waxay dhalisaa cabsi, sababta cabsida waxaa cabsida meeshay ku abuurmato waaye, oo dadka ay dhahaan cabsi. Qof walba waxaa dhahaysaa: "Ani waxaan ka baqaya fear of failure, inaad dhacaan ka baqaya." Dhicitaanka ha ka baqin, waxaa ka baqdaa in go-aanka uu kaa tago oo go-aan gaaridda dhanba uu kaa tirtirmo oo qof kale maskaxdiisa aa ku socotid ka baq. Sababtoo go-aankaas aa gaartay, aa dhacday, aa istaagtay, haddana aa gaartay, marka saddexaad, marka afraad, Allah subxaana watacala uu ku caawina, waa gaaraysaa. Markastana qofba qofkuu kasii dhicid badan yahayna ogow, uu si kasii, ma aragtid, uu kasii taxadar badan yahay. Sababta waxaa taxadar kama wado inaad dhacday kama baqaysid, waxaan ka wadaa cashar aa ka baratay. Dhicitaan kastoo aa dhacday khibraday kuusii kordhinaysaa. Khibradaas waa khibradda, ma aragta, aa meel ku gaaraysid. Maalin dhexdaas waxaa idinla share garay, waxayna dhahay KFC ninka sameeyey oo kuwa chickenka meelaha ku gado, waa KFC ga, waa ma ahayn qof aada u weyn u ahaa, qof da-yar ma ahayn. How many times uu dhacay? How many times uu businesska ku dhacay? Intuu ka bilaabay basic. Marka waxaa ogaataa qof walbo ibni aadan ah inuu capable u yahay basic intaa uu ka bilaabi karo, uu meel fog gaari karo. Meesha fogna wuxuu ku gaari karaa inuu leeyahay go-aan adag, go-aankaas uu ku adkaysto. No matter haddaa dhaco, horaa ka kici doonaa. Laakiin haddii aad baqdid oo is ilaalisid oo is tiraahdid sida waxaan u dabaalanaya fishkoo kale, malayga ma lahan soomaa, markay dhashaan ma ilahan wings, ma lahan, dhulkuma socdaan, se usoo baxdaan saan usoo baxaan, usoo waxeysmaan. Marka inaad fikradaada gelisid waay. Marka aad go-aan gaaraysa, aad tirahdid sida fishkaas oo kale u ordaya, sababtoo ah fishkaas kama baqo, lug ma lihid, garab lagu duulo ma lihid, caloosha wadiisa usoo baxo, asaga iska socdo oo baddaas uu ku dabaasho. Uma baahna inuu barto sida loo dabaasho. Adigana ma u baahnid inaad sida loo dabaasho baratid, laakiin waxaa u baahan tahay sidii dulqaada u yeelan lahayd iyo sidii markaa kacdid oo dhulka ugu dhacdid oo kor u istaagi lahayd haddana mar labaad. Marka walaalayaal, waxaa kusoo gabagabeynayaa Fear of failure ha ka baqin. Waxaa ka baqdaa fear of decision making. Waxaa ka baqdaa cabsida oo go-aan gaaridda ah. Laakiin cabsida kale oo ah oo dadka ay sheegaan anina dhaca ka baqaa, taasoo dhan wax ma aha. Noloshaada ma rabtaa inaa hormarisid? Daacad ma kaa tahay? Ma ku dhibtay in aad maaragtay illiterate ahaatid oo gurigaada aad joogtid aadan aqoonin luuqadii? Ma kaa tahay yacni wax go-aana? Because waa inaad damiir yeelatid. Purposeka ka hadlaya, damiirkaasa soo gelaya, damiirkaas inuu kor kuu qaadayo. Ma tahay qof dhibsaday yacni in uu qof u turjumo? Ma tahay qof dhibsaday inuu qof kale uu idea ama wax kasoo qaato? Sababta qofkaas kale isku maskaxaad tihiin, isku caqliyaad tihiin, isku waxaad tihiin, ability aad leedihiin, kaama fiicna, laakiin haluu kugu dhaamaa. Hashuu kugu dhaama waxaa waaye nafsadiisii wuxuu geliyey abaalkii waqti, nafsadiisii waqti siiyey. Waqtiga uu siiyeyna waa the right waqti. Nafsadiisa umuusan siinin waxyaalo oo ka, maxaa la dhahaa, waqtiga ka qaadayo. Nafsadiisa muusan u ogolaanin inuu asxaab wadada ka dhumayso u raaco. Nafsadiisa muusan u ogolaanin asxaab dhehayso waqti aa soo lumino. Waqtiga fiiriya waa labo. Haddayna maraan ka hadlaya coachkayga ka hadlaya maaragta Facebook personalkayga, waqtiga don't let waqtiga inuu adiga ku isticmaalo. Isticmaal adiga waqtiga instead, sababta timeka wuu soconaa. More timekaaga oo waqti aa iska qaadid oo social media aa iskaga qaadid oo isaga qaadid waxaa micno lahayn oo isaga qaadid telephone conversation oo qof xantiisa aa gashid oo iskaga qaadid intaasoo dhan, waxaa ogaanaysaa adigana niyadaada inaadan meel gaaraynin noloshaada. Waxaana halkaa idinkugu soo joogaa, wallahi, the truth inaa idin sheego. Alxamdulilah, the truth inaa idin sheega halkaa idinku imaado, sababtoo ah runta wax ka fiican ma lahan. Waana yartaa qof runta kuu sheego. Haddaan runta idiin sheego, qof walbo ibni aadana inta ku jiro iyo qof walbo yacni haddaadan inta ku jirin oo hadhowdi gadaal aa ka dhageysatay oo aa is leedahay waxbaa rabaa inaan nolosheeda ka qab ka bedelo, laakiin ma aqaani sida looga bedelo, jawaabta ani ku siinlaa waxay tahay: work on yourself. Nafsadaada kow ka shaqaysay, nafsadaada maaragta fiiri, toosh u qaada nafsadaada. Maxaa ka bedelaa nafsadaada? Ka bedel routineka iyo habitkii aa lahayd, ka bedel. Marka intaasoo dhan ka bedeshid, adiga wuxuu kuusoo iftiimi doona idea badan aa istiraadid: "Wow, ideada intay iga yimaadeen? Intee waxaan yani waxaan ani weligii kuma fikiri jirin?" Sababtoo ah adigaa block ka dhigi jirtay. Sababta qof walba maalinta yacni aad teenage marka aad gaartay, qof adult ah, markaasoo marka inaad bilaawday go-aanka inaad gaartay noloshaada, waa weynaatay, go-aankaaga inuu sii bato markasta, go-aankaaga inuu exercisekiisa uu sii bato waaye. Waana mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.